Xabaddii u horraysay oo imika lasoo qabtay, maryaclasta iyo dadka lasoo kalifay iyo ilmo qunuqadhash iyo wixii ilmo sida ahaa, xabaddana laga soo qabtay. Gacanta wuxuu ku jiraa Muuse Ismaaciil. Allahayaay.
Raggan aad arkaysaan waa rag Warsangeliya. Waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Raggan waxa ay doonayeen in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay khalkhalgeliyaan. Waxa kaloo ay doonayeen inay dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Durba asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn ka soo hadalno ciidankii manadiga ahaa ee G36 ee Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil oo qabtay rag Warsangeliya oo la doonayay magaalada Ceerigaabo in nabadgelyada ay khalkhalgeliyaan, ayna la doonayay raggaasi inay ka geystaan dilalka qorshaysan. Haddaba gacanta waxaa ku dhigay ciidamada manadiga ah ee G36 ee Garxajis, gaar ahaan ciidanka Muuse Ismaaciil ayaa gacanta kusoo dhigay. Warsangeliyow, magaalada Ceerigaabo waxaad istidhaahdeen ka bilaaba nabadgelyadeeda inaad khalkhalgelisaan oo dilalka qorshaysan aad ka fulisaan. Taasi idiin suurtogeli mayso. Dhulbahantaa taasi u suurtogeli weydeeye. Warsangeliyow, idinkana idiima suurtogelayso si dhuumashala intaad kusoo gashaan gudaha magaalada Ceer Gaabo ood haddana doonaysaan nabadgelyadeeda inaad khalkhalgelisaan oo dilalka qorshaysan aad ka fulisaan. Muuse Ismaaciil wuu soo jeestay. Muuse Ismaaciil adeer wuu idinka horreeya, waanu idinka dambeeya. Afka maakhirna macalaa wuu idinkula hadlay Muuse Ismaaciil. Raggaa la qabtay ee Warsangeli waxaa la doonayay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo inay khalkhalgeliyaan, oo waxaa la doonayay inay dilalka qorshaysanna ay ka fuliyaan. Gacantaa lagu dhigay. Warsangeliyow, yaa haddaad tiraadeen magaalada Ceerigaabo dagaal baad ka ridaysaa, dagaalka ma ridi kartaan. War adeer, raggii magaalada lahaa waa kuwa uu hadhay. Ninkii adeer magaalada marti ku ahaa wuu ka qaxay adeer, oo beri hore xamaamtiisii ayuu ka urursaday. Warsangeli wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii magaalada Ceerigaabo uu dagaal uu uga ridi lahaa, maadaama uu Dhulbaanta hadda futada uu ku wato Warsangeli. Adeer, ama Daarood isku soo bahaysta, ama waxaa dootaan isku soo bahaysta, ama Harti iskugu habar wacdo. War magaalada Ceergaabahay sidii aad uga tagteen ku soo noqon maysaan. Albaabka Ceergaabe ee aad ka baxdeen marka hore iminka wuu idinka xidhan yahay. Mar dambe oo Isaaq dambe oo maalin dambe ama mar dambe oo Isaaqoo idinku soo celinaya magaalada Ceerigaabo, wallaahi bay ka tahay. Sidaa aad uga baxdeen iyo sidaa aad uga yaacdeen, wallaahi bilahi kusoo noqon maysaan. Adeer, ninkii magaalada iska lahaa waa ka adeer ku raaxaysanaya ee meelna aanan ka tegin, meelna aanan uga qaxin. Warsangeli haddaba wuxuu isleeyahay dagaalo culus aadqaadid, weerara haddaba ayuu Warsangeli qorsheynaya oo dhowr jihaa inuu ka soo qaado. Dhammaan jihooyinkii uu islahaa Warsangeli dagaalka aad ka soo qaadaan, dhammaan waxaa la wada wareegay ciidamada manadiga ahaa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay. Waa jihooyinka ay doonayeen Warsangeli, maadaama ay iyagu ay kaga badnaayeen magaalada Ceerigaabo Dhulbahante. Waxay islahaayeen idinkaa majority ah. War gobolka Sanaag saddexdiinii qaybood aad lahaydeen Warsangeliyo waa degantii. Magaalada Ceergaabay noqotay xudunta gobolka Sanaag. Adeer, rag Muuse Ismaaciil oo Garxaji soo Habar Yuunisa ayaa adeer iskale. Waana magaalo Isaaq. Magaalo Hartina maaha, magaalo Daarood maaha, magaalo Warsangeli maaha, magaalo Dhulbaanta maaha, waa magaalo Isaaq adeer. Ragga ka dambaabana waa rag adeer Garxajisa. Marka laga sii imaado waa rag Habar Yuunisa, marka laga sii imaado waa rag Muuse Ismaaciila ayaa adeer ka dambaaba. Jeedalkaagii baad u xiistay Warsanay, Warsan jeedalay, jeedalkaagii baad u xiistay. Muuse Ismaaciil yaa kula dagaalami maayaane, jeedalunbay adiga kula dhacayaan. Jeedal ayuunbaa lagula dhacaya, waa lagugu edbinaya. Warsangeli ha soo diirsado rag dee kolba nabadgelyada magaalada Ceerigaabo isdhaada khalkhalgeliya. War Dhulbaanta khalkhalgelin kari waaye oo banaanka caliga mariyo la baacsaday oo nafla caaridkii dirqi kaga baxsaday magaalada Ceerigaabo, dirqi ayay kaga baxsaday inamadii yaryaraa halkaa lagu soo wanjalay. Haddaba Suldaan Cabdilaahi ayaa isagu wuxuu kusoo wanjalaya yaa inama yaryar buu kusoo wanjalayaa baalkii gudihii magaaladii Ceergaabahay. Suldaankii guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid, ya waa ka soo wanjalaya inamada yaryar. Inamadii yaryaraa ee Warsangeli buu soo wanjalaya, dabka kusoo gur. Garajaamac baa inamada yaryar ee huwanta ee jamaahiirta iyo qalasyada sheeganayay Magaalada Ceerigaabo dabkoogii ku guraye, adiguna inamada yaryareeda hayso dabka ku soo gur. Wallaahi xaab ahaan baa loo shidaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, waa la kala xishoon waaye, nabad waa lagu wada daaqi waaye, laakiinse waa la kala boqon doonaa oo qoriga caaradiis ayaa lagu dagaalami doonaa. Qoriga caaradiisaa lagu dagaalamaya. Annaga waxba nagama dhul yaallaan, idinka yaani waxba idinka dhul yaalin. Nin kasta oo hadhow tole Warsangeliyow, cidna ha eersan. Hoygaagii adaa kibir uga baxa oo Dhulbaanta iska dabagalo, waxaad noqotay dabadhoon baad noqotay. Dhulbaante adeer magaalada waa laga saaray, isagaana heshiiskii lagu wada galay 1993-kii yaa isagaa Dhulbaanta jebiyey, oo xabadii koobaad ee ka dhacday magaalada Ceerigaabo Dhulbahantaa riday, isagaa ku dhex dagaalamay. Inama yaryar oo jamaahiir iyo khallasiya sheegta ayuu soo geliyay Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo. Way dagaalameen, waa laga saaray. Naflacaaridkii magaaladii Laascaanood bay dib ugu noqdeen ay ku galeen. Warsangeli waxba muu hubsanay, dabadhoon ka Dhulbahanta weeyaane, Dhulbahantuu raacay. Dabadhoonkii uu noqday Warsangeli wuu ku maqan yahay. Hoygoogiina maxaa ka saaray? Iyagoo ammaana oo ammaan ay ku haystaan waxaa ka saaray Dhulbahantaa ka saaray. Dhulbahanta markuu ka saarayna waa kuwa ooyaya. Dagaalka Warsangeli uu qorshaynayo ee uu qorshaynayo gudaha magaalada Ceerigaabo, uu isleeyahay dhowr jiho dagaalka aad ka soo qaadaan, waa mid la wada sugayo weeyaan, waa mid loo diyaar garoobay. Maanta adeer awood iyo ciidan iyo saanad waanu haysanaa. Wuxuun baan islayn waa beelaha halkaa idinla degaa waa bilka daaya, oo nabad baa laydinku baqay, oo salaadiintii baa nabada idinku baqday, oo cid kastaa nabada idinku baqday. Dhegtaana ood ka maqasheen, taana ood ka sii daysay. Harti oo dhan oo Daarood oo dhan ayaa dagaal isku soo bahaysta oo isku soo raacay, oo qof u celceliya waa la waayay, oo lagu dhaha warniyo nabaddaa ma iska qaadana. Nabaddaa lagu dhawaaqayo, weliba waxaa lagu dhawaaqay nabad bilaa shuruuda, sida ugu dhaqsiya badanna magaaladii Ceergaabahayd ha ugu soo noqdaan baa layidhi. Haye, Dhulbaanta iyo baalkii Warsangeli iyagaa diiday. Bal waxaan idiin hayaa ragga Warsangeli uu soo dirsaday in gudaha magaalada Ceerigaabo ay khalkhalgeliyaan, dilalka qorshaysanna ay ka fuliyaan, ee fashilmay, ee qacanta lagu soo dhigay, ee ciidamada Muuse Ismaaciil ee Garxajis ee G36 ay qacanta ay ku soo dhigeen ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xabaddii u horraysay oo imka la soo qabtay maryaclasta iyo dadka la soo kalifay iyo ilmo qunuqadhash iyo wixii ilmo sida ahaa, xabaddana laga soo qabtay. Gacanta wuxuu ku jiraa Muuse Ismaaciil. Allahayaay.
Raggan aad arkaysaan waa rag Warsangeliya. Waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Raggan waxa ay doonayeen in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay khalkhalgeliyaan. Waxa kaloo ay doonayeen inay dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Durba Warsangeli wuxuu bilaabay basaasinimadaas iyo inuu nabadgelyadii magaalada Ceergaabahayd inuu khalkhalgeliyo ayuu durba uu Warsangeli uu bilaabay. Laakiinse magaalada Ceerigaabo magaalo amnigeeda la khalkhalgelin karo maaha. Raggaasi qacanta waxay ugu jiraan ciidanka manadiga ah ee G36 ee Garxajis, gaar ahaan ciidanka Muuse Ismaaciil ayaa qacanta ku dhigay raggaas. Warsangeli wuxuu u shirqoolaya magaaladii Ceergaabahayd. Geed dheer iyo geed gaamoba wuxuu Warsangeli u fuulaya sidii magaalada Ceerigaabo uu dagaal uga dhici lahaa, laakiinse wuu ku halaagsamaya. Magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha, magaalo igu soo orada maaha. Magaalada Ceergaabana ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale ma noqon karto. Adeer, raggii iska lahaa magaalada Ceerigaabo adeer way joogaan. Warsangeli waxaan ku leeyahy, war meesha Dhulbahantaa ku halaagsamay, Dhulbahantaa ka qayliyey, Dhulbahantaa maalin cad lagu xasuuqay magaalada Ceergaabe, idinkana waa laydinku xasuuqayaa. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee Warsangeli ee dabka lagu soo gurayo, ee dabka lagu soo shidayo, wallaahi xaab ahaan baa laydiin shidanaya, xaab ahaan ayaa laydiin shidanaya. Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Warsangeli adeer Muuse Ismaaciil waa joogaa, jeedalkaagina magaalada Ceerigaabo waa ku diyaar. Warsangeli hadda ayaa loo qorayaa jeedalkii. Warsangeli Muuse Ismaaciil wuu la soo baxayaa jeedalkii, waayo Warsan baa lagu edbinaya jeedalka. Warsangeli jeedal baa lala dhacaya. War haddaad is tidhaahdeen magaalada Ceerigaabo dagaal baad ku qabsan kartaan oo sidii magaalada Laascanood oo kale weeyaan, oo waxaad ku qabsanaysaan shirka labaad, waxaad kugu imanaysaa Idinkoo gacanta idinku jirto magaalada Ceerigaabo, wallaahi waad ku halaagsamaysaan, adeer. Afarta jee ee magaalada Ceergaababa waddooyinka soo gala Muuse Ismaaciil baa degnaa. Halkuu Warsangelu soo maray? Warsangele heshiiskii la wada galay 1993-kii ee beelaha Harti lagu soo celiyey ayaa beelaha Harti waxay moodayeenba magaalada Ceergaabahayd inay iyagu leeyihiin. Dee waad leedihiina, kaalaya lagu yidhi, waad leedihiine, bal kaalaya. Wallaahi magaalada Ceerigaabo dad badan ayaa ku halaagsamaya, waana halkay Daarood ku jabi lahaayeen. Isaaq waagi hore dagaalkaa kuma wada dhannayne, laakiinse hadda Isaaq alxamdulilah weeyaan. Ilaahay hadduu hurdadii ka toosiyey, uu Ilaahay garadsiiyey, in cadowgoogu Ilaahay tusay. Awal hore Isaaq dagaalkaa uma wada dhannayn, laakiinse maanta Isaaq waa wada dhanyahay. Sidaa uu Daarood iskula socdo dagaalka magaalada Ceerigaabo ee la doonayo, ee la qorsheynayo, ee dal iyo dibadba dhaqaalaha laga bixinayo, war Isaaq maanta cid ka dhaqaalo badan ma jirto. Daarood markay noqoto, Daarood dhaqaale hagaagsan ma haysto, laakiinse Isaaq maanta Soomaali marka la idhahdo, maanta waa ragga maanta, adeer, ugu maalqabaysan weeyaan, waa ragga maanta taajiriinta weeyaan. Maanta Isaaq dhaqaale kuma yara. Haddaad idinku dhaqaalaha urursanaysaan, maanta Isaaq dhaqaale kuma yara. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.